Ka waran haddii aad jeclaato ama aad ka hesho oo naftaada aad u dhibto oo u cadaabto qof laga yaabo inaadan weligaa arki doonin?
Waxaan aad u hadato mabutama helaya.
Inaan gaba xidhi hamoodin wakhtiga saasi gale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan ahay Hodman Cadceed Geele. Halkani waa Hodman Show. Haddaad horey noola joogtay, mahadsanid. Haddii kalena adoo mahadsan oo mudan soo dhawow. Fadlan naga ilaawin like, share iyo subscribe. Waa mahadsantihiin. Haddii aad ahoo horey igaga baratay barnaamijyo iyo sheekooyin iyo dalxiis iyo sugaan iyo fanaan la wareysta iyo arrimahaas dadkii la socday dee, caawa ama xilligan ama galabta waxaan idin wadaa sheeko aad u xiiso badan oo aniga lafteyda maskaxdayda waa arkaysan dhawankan gacad saarsaaraya caawa. Anigu horta sheekooyinkan arrimaha laygama baranin, sida loo sheegana ma aqaano, waa layga badiyaan sida dadka inta loo horeysta loo sheekeeyo loo hadlo, sida wixii wareysi waxaas iyo sheeko la sameeyo waxaas ahayn. Laakiin ha ahaatee tan waan ka aamusi waayey maadaama ay tahay sheeko si private la iigu soo diray. Ama anu dee waan ixtiraama anigu daawadayaashayda iyo dadka maaragta aan maaragta ixtiraam. Dad waxaa jira dad badan oo ixtiraam hayo, waxaa kamid ah daawadayaasha. Daawadayaasha jeclahay waa dadka waxaan iga dhigay. Marka qaali bay igu yihiin oo amarkooda badan hadduu fiican yahay waan qaadanaya, waana qaataa. Ka waran, sidee ayay kula tahaa? Ma rabo inaan sheego qofka magaciisa saxda ah oo sama doonayo inaan sheego qofka meesha saxda uu ku nool yahay. Waa private because arrinta waxaa laga yaabaa inay dad badan ogyihiin, marka in lasii wadwado oo lasii gogooyo iyo maarata xoogaa arrimahaas ma doonayo. Laakiin waxaan rabaa qisadoo tifatiran oo qurux badan inaan sida ugu wanaagsan oo aan u tabin karo aan nin maaragtay inta karaankayga aan kugu tabiyo. Ka waran haddii aad jeclaato ama aad ka hesho oo naftaada aad u dhibto oo u cadaabto qof laga yaabo inaadan weligaa arki doonin? Ka waran haddii aad jeclaato ama aad ka hesho oo naftaada aad u dhibto oo u cadaabto qof laga yaabo inaadan weligaa arki doonin? Amaba haddaan dhan kale idinkugu dhigo, qof aan warba laga hayn inuu nool yahay iyo inuu dhintayba. Markaasoo kale waxaan soo xasuustaa heestii ay qaadi jirtay Hibo Nuura ee ahayd:
Naftan hawla doonay dhibashadu dheertay, had kastaba jacaylba ku hogaaminaye. Waxaan aad u hadato mabutama helaya.
Markaas halkaas halkaa markay maraysana waxaan caadi u qaataa oo aan aaminaa sheekada la yidhaahdo jacaylku waa waxa aan qofka la tashana si dabiiciya u dhaca, walow dadka qaar ay aaminsan yihiin in la abuuro oo jacaylku koolkoolinta maaragtay wax ku leeyahay oo la koolkooliyo la abuuro oo halkaas uu kasoo bilowdo, laakiin waa qof iyo fikirkiisa, taa hadda kama doodeyno. Gabar yar oo aad u daayar oo qurbaha ku dhalatay, ku kortay, ku barbaartay, wax ku baratay ayaa waxay kamid tahay gabdho badan noocaasa kamid ah daawadayaasheeda. Laakiin gabadhan si khaas ayay ila soo xiriirtay. Waxay ku tiri: "Qisadan waxaan doonayaa, Hodman Cadceedow, maadaama adigo aad YouTube iyo Facebook leedahay, inaad soo geliso oo bal dadku talooyinka ay iga siiyaan iyo jawaabaha ay ka bixiyaanna inaan arko waan doonayaa." Waxaan anigu waan aqbalay, haye baan idhi, aniga idiin soo gudbinayaba. Inantan yari waa inan yar oo qurbaha ku dhalatay, ku barbaartay, wax ku baratay, ku kortay. Runtii sida runta markaan xaqiiqda ka hadlana oo aniga dee aan la sheekaysto gabadha aan ismaqalena, ay tahay shaqsi aad u daayar. Waa qof aad u daayar, aad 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 aad, gabar aad u daayar wey, ilmahan yaryar ee maaragtay hadda waxa weeye 20-ka gaarin baan, inaysan 20 gaarin baan malaynaya. Marka qisadu waa sababta ay xanuunka igu yeelatay oo dee anigu qof yar in dhibaatooda ma jecli. Dadka waaweyn waa iska wayaarag, laakiin ilmo yar waa maaragta waan dareemi karaya dhibkiisa. Inantan yar waxay aad u daawataa suugaantii hore ee Soomaalida. Dadkii hore ee Soomaaliduna waa dad iska Ilaahay xaalkooda og yahay oo si unique u samaysan yihiin, moogtahay. Waa sababta ay Soomaalidu u dhahdo dadba waa dadkii hore. Maxay ahayd? Ragba waa rag garmiye hadalla waa intii caynkaas. Dee haweenku waxbay dheheen badanoo dee yaa mar raba halkan xaquuqda dumarka fadhiya. Marka inantan yari waxay aad u jeceshahay af Soomaaligeeda. Waa inan yaree dibadda ku dhalatay, dhaqankii haysata oo aad u wanaagsan. Waa inan yaroo qurux badan, waa inan yaroo caqli badan, waa inan yaroo dadka dhan markaa xitaa la sheekaysanaysa fikirkeeda iyo hadalladeeda gabadha dad aragto waad yaabaysaa runtii, waad tacajabaysaa.
Inantan yari hawshaas iyadoo ku dhex jirta bay haddana waxay saaxiib la tahay qof walba oo cabqari ah oo dadkan waaweyn maaragtay wax qora ama wax akhriya ee active-ka ah Soomaalida ay ku dhalatay, dad badan xitaa saaxiib bay la tahay, waa qof dadkaas ku dhex jira. Marka gabadha yar iyadoo adduunkan joogtay waxay isgeysay adduunkii laga soo tegay. Marka maadaama suugaanta iyo saas ay ugu dhex jirtay arrimahaas iyo dadka kale dhaqankaas iyo howlahaas, maalin maalmaha kamid ah ayay waxay daawatay hees Soomaalida, nin dee fanaan ah oo caan ah oo Soomaalida horaha u qaadayo oo aada ugu luuqeynayo oo rag badan ay ag fadhiyaan oo laxankeedu kalaasig yahay oo cuudkii loo garaacayo saa laleeyahay alaabta kawanka. Marka heesta markay daawatay bay sida ii sheegtay waxaa isbedelay dareenkeeda. Heestii bay isha la raacday, raggii meesha fadhiyay fiirfiirisay, way yaaban tahay. Sida ay ii sheegtay, idinkuna qisada ka dheehanaysaan, inantan yiri heestii bay aada ugu soo celcelisaa, maalin walbay dhegeysataa. Dadkii dhan baa weydiinaa, maxaa ka wadaa? Aabaheed wuxuu ku yiri heestan 24/7 TV ka shidan. Say ii sheegtay, maxaad ka wadaa? Waxay tiri heestan waxay noqotay dooqayga, inta noolana dhegeysan doonaa, bay aabaheed jawaab uga dhigtay. Sheekadii baa ku dheeraatay, la cuslaatay. Heestii iyo gabadhii waxay isku noqdeen kuwo caana oo laisku yaqaano dadkii kaag dhawaa, familkeeda, asxaabteedii. Maalintii dambe, siday ii sheegtay, ayay waxay tustay nin adeer ah oo ay aada isku fahmaan, dadkii waaweynaana kamid. Waxay ku tiri, adeerow, heesta raggaan qaadaya qof ma ka garanaysaa? Raggaan heesta la qaadaya, fanaankoo la joogo, qof ma ka garanaysaa?
Inaan gaba xidhi hamoodin wakhtiga baasi gale ya, inaan gaabsaday hamoodin, weliba baan idhi inaan gaabsaday hamoodin oo aan dumar gees mare ya.
Adeerkeed heestiibu ku dheegoo fiirsaday, wuxuu yidhaahday, heesta ninka qaadaya oo fanaanka baan garanayaa. Alla raxma, markaan yaraa baanu isku tiim ahayn oon arki jiray, laakiin intaasoo sano ka hor buu u geeriyooday. Qisada yaan idinku dheerayne, aan idin gabagabeeye. Inantu waxay aada uga heshay oo ay ku daqrantay oo gab iyo rax ku tahay ragga heesta dhegeysanaya oo fanaanka u camirayo la jooga meesha heesta lagu qaadayo. Nin kamid ah oo markaas ragga meesha fadhiya aan isleeyahay waa ugu da-yara, dumarkuna de waa iska jecel yihiin nin quruxsan ishu qabanayso. Hadduu dhinto ilaa naxariisto, hadduu nool yahayna kule waa la heli doonaa saan malaynayo, walaa hadduu cimri yahay. Inantu ninkaas ayay aada uga heshay. Waxay igu tiri, meelo badan baan ka raadiyey, waan baadi goobay, dad badan oo waaweyn oo caan ahaan weydiiyey, waan waayey. Marka lagaba yaabee inuusan noolayn. Bal marka horta waxyaaba anugu qisadan igula cajiibsan, igula cajiibka ah ama igula cajiibsan waxaa kamid ah in dooqu cajiib yahay, ka helitaankuna inuu yahay wax si dabiici u dhaco qofka laga helo. Inay jiraan halkan waxaan ka dheehan karnaa inay jiraan dad xulanaya wax cajiib ah oo unique ah oo aan meeshaba oolin mase xilligan aan joogin. 30 sano ama 40 sano, 35 sano, 40 sano ka hor muuqaal la duubay, qof qof ka dhex jeclaaday waa qof qalbi cajiiba haysta, waa qof unique ah, waa qof dulqaad iyo sabar badan, because of qofaad jeceshahay oo aad ka heshay oo aad doonaysa, haddana aadan hubin inuu nool yahay iyo inuu dhintay, oo still dadka aad weydiinayso, aad raadinaysid oo aad xogtiisa goobaysid oo aad daawanaysid. Runtii waa qiso maaragtay cajiib ah oo maaragtay aniga runtii dareen gooni ii samaysay. Haddii aad doonaysa inanta inaad tala siiso, waxay akhrisanaysaa commentiga barnaamijka. Bal comment u reeb qisadan say kula tahayna, ayada laftigeeda comment noogu reeb. Tanoo kale haddii aad haysidna noo soo qor ayadana, ama ta u dhowo iyadana dee sida tanoo kale cajiib ah. Oo mahadsan tihiin. Fadlan hanaga ilaawin like, share iyo subscribe. Intaan ku kulmayno qisadan qisa lamid ah barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Soomaalida nabad iyo dowladnimo.